Waxaan halkan maanta usoo fadhiistay inaan kelmad yar ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Muqdisho oo yidhi waxaan ka wada hadalnay madax ku-xigeenka arrimaha xajka. Waxaan ummadda reer Somaliland halkan uga caddaynayaa inaan wax wada hadal ah ama xidhiidh ah aanaan la yeelan wasiirka iyo cid kale oo xil ka haysa qaranka Soomaaliya, taasoo wasiirkaasi uu ku xadgudbay sharaftayda iyo sharaftii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wasiirka ka dhageystay miidiyaha dhowr jeer oo ka hadlayay oo ku celceliyey sida wuxuu qaybiyey qorshihii ama tiradii dadka xaj xujaajta loogu talagalay Soomaaliya ee Somaliland loogu talagalay, siduu qaybshay buu dhowr jeer miidiyaha kaga celceliyey, taasoo sinaba qaranka Somaliland sinaba aan u qusaynin. Mowqifkaygana wuu caddaa haddaan nahay ummadda reer Somaliland 31kii sano u dambeeyey inaanaan ka mid ahayn qaran Soomaaliyeed. Haddaba ummadda reer Somaliland waxay uga fadhidaa boqortooyada Sacuudi Carabiya xuquuqdooda islaamiga ah, iyadoo 31kii sane ee u dambeysaba indhaha ka lelisay, iyadoo sanadkan xukuumadda, culimada iyo shirkadaha diyaaraduba go'aan wada jira ka gaadheen inaanan sanadkan Somaliland laga xajiyin, maadaama oo ay Somaliland ayna xuquuqdooda ka helin qoondadii xajka ee Soomaaliya iyo Somaliland la siiyey. Haddaba waxaan shacbiga Somaliland la socodsiinaynaa in ciddii meelo kale ka dhooftay ama u baryo tagtay inay meel kaga dhaceen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee go'aanka qaatay inay ay dhinac ka dhinac ay dhinac mareen. Wabillahi towfiiq.